إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyadda islaamka ee zuhdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu raaxada adduunyada aad iyo aad iyo aad u yaraystay, ummaddiisana ku carbiyey inay yaraystaan raaxada adduunyada, noloshana ay ka qaataan kafaaf iyo wax ku filan oo aan lahayn faakihaysi, hamigooduna uu noqdo in ay ku guulaystaan noloshooda adduunyada oo iimaan iyo akhlaaq inay ku guulaystaan iyo ta aakharaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ay ka badbaadaan, diintana ay ku fidiyaan caalamka, wanaaggana ay horseedaan oo ay shaqeeyaan, ee aanay noqonin dad raaxaysta oo nolosha jeclaysta. Waxa uu wariyey Jariir ibnu Jariir can Caaishata radia allahu canha annahaa qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa shabica, kamuu dhargin, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaato, min khubsi burin, roodhi laga sameeyey qamadinka, 3 ayaamin, 3 maalmood nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu dhargin, tibaacan, 3 cisho isku xiga oo uu roodhi ka dhargay adduunyada intuu yacni dacwadda iyo diinta waday ma jiraan. Mundu qadima almadiinata, markuu Madiine soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo, xataa madaa ilaa lisabiili, yacni ilaa intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ka qabanayay. Sida la ogyahay, 10 sanno ayuu ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina oo uu diinta caalamka gaadhsiinayey, dacwadda islaamkana ugu baaqayay adduunyada, jihaadna uu ku jiray, tarbiyana uu tarbiyeynayey, muslimkana hogaaminayey, dhan walbana uu dhisayey. Inta waxaasoo juhdiya uu qabanayey ee uu jihaadka fidinayey ee diinta uu difaacayay ee uu muslimiinta o dhan tarbiyeynayey ee macallin uu ahaa ee uu hogaaminayey, madaxweyne uu ahaa, ee uu galab iyo guuraba ku jiray, galab carrow iyo guuragal iyo kalahaad, ee uu halgan ku jiray. Waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha, 3 cisho isku xiga nebigu calayhi salaatu wasalaam roodhi ama khubsi kama dhergin ka samaysan weliba qamandin 3 cisho xidhiidha, 10-kaa sane ee uu yacni Madiine ku noolaa. Yacni sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kala daayo roodhidana aanu saddexdaa maalmood uga dhergin, oo uu ku socday yacni zuhdi iyo yaraysiga nolosha iyo raaxada adduunyada. Waxa uu soo saaray Axmed can Anasin radia allahu canhu qaala: ina Faatimata radia allahu canha, Faatimo oo inantii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, naawalat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxay u dhiibtay kisratan, jeex, min khubsi shaciir, ka mida roodhi laga sameeyey heed ayay jeex u dhiibtay, waa inantiisii. Fa qaala, wuxuu ku yidhi nebigu lahaa Faatimo, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa awalu tacaamin, intaa aad ii dhiibtay jeexaa kimista ah waxa weeye cuntadii u horreysay, akalahu, cuntadaasoo oo cuno, abuuka, aabbahaa, mundu 3 ayaam, mundu 3 ayaam.
Laga soo bilaabo mundu 3 ayaam, 3 maalmood laga soo bilaabo, cunto aan afka geliyo oo aabbahaa uu cuno, jeexaasaa u horeeya, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo wax dib loo liqo oo jidiinkayga maray ma jiro. 3 maalmood laga bilaabo intaa jeex ahee kimista ah ee aad ii dhiibtay ayaa cunto aabbahaa cuno ugu horreeya, buu yihi, mundu 3 ayaam, muddo 3 cisho ah laga soo bilaabo. Waxay tilmaamaysaa axaadiistaasi sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga tegay raaxada adduunyada ee ugu go'ay tacab iyo dacwad iyo camal inuu nebigu ka shaqeeyo calayhi salaatu wasalaam, oo diinta islaamka fidiyo, oo makhluuqa xaqa ugu yeedho, oo uu macallin ahaado, oo murabbi tarbiyanaya uu ahaado, oo mujaahid uu ahaado, oo qaa'id hogaamiye uu ahaado, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka shaqaynayay, raaxana uu ka dheeraaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay darajooyinka ugu sarreysa ee qof zaahid ah ama adduunyada raaxadeeda yaraystay uu fuliyo, oo maraatibta dadku inay gaadhaan ay aada u yar tahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku caddeeyey inaanu raaxada nebigu jeclaysan, dabeedna waxa uu fulinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu faray. Waxaa Ilahay leey: walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayrun wa abqa. Ilahay wuxuu leeyahy: waxba haw hanqal taagin oo indhaha ha raacin. Waxa aanu ugu raaxaynay qaar ka mida kuwan gaalada ah oo noocyada adduunyada ka mid ah, waxba indhaha ha u lalin, hauna hanqal taagin, hana higsanin, hana jeclaysan. Waxa weeye dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyada waa wax aan qiimo weyn lahayn marka aakhare loo eego. Waxba markaa naftaadu yaanay seeri qaadmin oo ha eegin waxa ay muudmuudsanayaan ee macaanka adduunyada ah ee Ilaahay siiyey kuwa gaalada ah iyo aadamaha guud ahaanba qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa gaalada ah baa Ilaahay waanu ku fitnaynaynaa. Waa imtixaan, waa la ysaga dambayn doonaa. Waxba taa ha u hanqaltaagin. Arsaaqda Ilaahay bixiyo ee iimaanka ah, ee caafimaadka ah, ee cibaadada ah, ee nebinimada Alla ku siiyey ah, ee diinta Alla kugu soo dejiyey, Qur-aanka kariimka ah, iyo xaqa Ilaahay kugu hanuuniye hanuunka, iyo ta aakhira taal ee kasii iyaduna nicmooyinka aadka u badan ah, waxaasaa khayrun ka wanaag badan dhaldhalaalka yar iyo dheefta yar ee gacmaha ay ku hayaan. Wa abqa, iyadaa ka waaritaan iyo muddo dheer. Tani waa maalmo, maalmahan adduunyadana adaa ka sharaf roon oo Ilaahay kugu soo dejiyey Qur-aankii kariimka ahaa, oo Ilaahay kaa dhigay rasuulkii caalamkan Ilaahay u soo diray, oo Ilaahay kaa dhigay macallinkii adduunyadan xaqa barayey. Wuxuu Ilaahay kaa dhigay murabbigii tarbiyeynayey makhluuqan jooga caalamkan. Waxaa Ilaahay kaa dhigay nebigii ugu dambeeyey ambiyada. Waxa Ilaahay aakhiro kuugu hayo ayaa kasii daran. Sidaa daraaddeed waxaan yaray gacmaha ku hayaan wax macno samaynaya ma aha marka la barbar dhigo nicmooyinka kala duwan ee Ilaahay kuugu deeqay ee aan la koobi karin. Waxba maaha waxaanay hayaan. Yani guud ahaanba adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo dhandhamadeedu haddii aanay iimaan iyo akhlaaq iyo islaamnimo aanay la socon, waxba macno ma leh. Waa wax sabaalo ah oo yacnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waanu ku fitnaynaynaa, waanu ku lugoynaynaa. Ma aha wax ay calfanayaan ama macno u samaynaya maaha. Zaahidnimada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa mid aada iyo aada u weyn oo aada iyo aada u ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Waxaase muhiima ama xusid mudan, zaahidnimada nebigu ama raaxada uu yaraystay ma ahayn tu ay dani badday oo wax la-aan ka timid oo wax yaraan ka soo jeeda may ahayn, ee waxay ahayd mid nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu talagalay inuu naftiisa ku tarbeeyo kana xakameeyo raaxada adduunyada, kuna tababaro dacwadda iyo camalka saalixa ah, iyo inuu ummaddiisana fahmsiiyo in aanay noqonin kuwo raaxa ku nool ah intay adduunyada ku nool yihiin, oo aanay nolosha raaxada aanay qiimaynin ee ay qiimeeyaan camalka iyo waxqabadka iyo iimaanka iyo jihaadka iyo dacwadda iyo tarbiyada iyo khayrka adduunye ka aakhiraba. Laakiin nebigu hadduu isleeyahay raaxa raaxayso, dee dhaqaalaha muslimku lahaaba isagaa u madaxweyne ahaa, isagaa u nebi ahaa, isagaa gacanta ku hayay, muu waayeen wuxuu noloshiisa ku dayactiro ama gurigiisa in lagu noolaado nolol wanaagsan umuu waayine, wuu haystay. Laakiin isagaasan doortay tacafufka iyo zuhdiga dhowrsoonaanta. Dabeedna dee macallin buu ahaa, ummaddana saasuu barayay inay dadka mustaqbalka soo socdaa sidaa yeelaan oo ay isku kaashadaan wanaagga oo ay wax bixiyaan oo ay wax isu huraan oo aanay adduunyada iyagu dhandhamadeeda jeclaan ayuu barayay. Bayhaqi wuxuu wariyay can Caaishata radia allahu canha annahaa qaalat, waxay tidhi: maa shabica, muu dhargin, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, 3 ayaamin, 3 maalmood kamuu dhargin, mutawaaliyatin, 3 cisho isku xiga nebigu kamuu dhargin wax cunto ah gebigeedaba. Walow shaaa hadduu, walow shi'naa, haddaanu doonayna bay tiri, haddaanu nahay qoyska nebiga, shabicna, waanu dhargi lahayn oo waxaanu ka dharagno iyo waxaanu ku raaxaysanno iyo wax gurigayga la dhigo lama waayin ee annagaan u jeedin. Walaakinahu yu'thiru calaa nafsih, nebigu naftiisu ka qaadayey oo dadku u qaadayey oo dadku ku horraysiinayey. Wax la'aan iyo faramadhnaan iyo baahi may ahayn. Nebigu inaanu cuntada 3 cisho ka wada dhargin inuu waayey may ahayne, waxay ahayd inuu ummadda u qaybinayo wuxuu nebigu hayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo tilmaanay nebigu markuu wax bixinayo inuu kaana yuctii cadaa man laa yakhshaa alfaaqa, inuu u bixin jiray waxbixinta oy gacantiisu furnayd sidii qof aan wax cabsiyo baahi aan ka baqaynin baahiba ayuu nebigu wax u bixin jiray. Oo waxaa nebiga soo galay calayhi salaatu wasalaam wuu qaybin jiray uun, gacantiisa kumay raagi jirin. Saa daraaddeed hadduu inuu dhigto doonayo, dee dhaqaalo badan baa soo mari jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka muslimiinta ay leeyihiin, laakiin isaga aan u jeedin inuu adduunyada raaxo badan uu raaxaysto ama inuu kuba raaxaystaba. Macnuhuna wuxuu ahaa inay dadka muslimiintii bartaan oo ay ku tababartaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u tababaray, oo ah inay nolol kafaaf ah oo ku filnaansho uuna ay ku noolaadaan, inay nolol qanaacad leh oo cer yar oo aan cer weyneyn inay ku noolaadaan, si aanay adduunyadu u jiidanin iyo raaxadeeda iyo fitnada badan ee adduunyadu ay leedahay, dacwaddii ay oogi lahaayeen iyo kelmaddii Ilaahay kor yeeli lahaayeen iyo xaqii ay difaaci lahaayeen inaanay ka xayirin raaxa jacaylku, adduunyaduna aanay halaagin oo aanay ku tartamin, oo sida maanta taagan oo kale aanay noloshu noqon, fikirka muslimiintuna inaanu saa noqon ayuu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam, oo aanay noqon dad calooshooda oonu nool, caqligooduna uu calooshooda la tan yahay, Inaanay noqon ee ay noqdaan dad hami xambaarsan, diin xambaarsan, xaqa fidinaya, diinta difaaca, dacwaddana ku dhaqma inay noqdaan ayuu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Tuu ku tababarayeyna taasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo ka waalidkeena iyo ka muslimiintaba Allah dhaafo, toobadana hayna waafajiyo, khaatimadana khayr hayna u khatimo, ceebaheena adduunyada iyo kuwa aakhirana Allaha asturo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marxaba.